Keyga 32 waaya dhahday. That's why.
Ana maa kab igu soo riday? Ana maa kab igu soo riday?
Badanaa Hargeysa iyo Galmudug horta maxaa ka dhexeeya?
Abaa gabadha ilkaha wax ku qaataa ila dhashaa nin mugta horta sida caadiga. Anaa maalin kasi celceliya, guri ka celceliya, deriska ka celi waaye. See gabar meesha soo istaagta igu celi waaya? Anaa ku fasaxa. Wasiirka ka wakiil walaa dil kala goy wallah ilaa saa meesha keenay.
Baaskiil Allah kuu fadhiisay, gabdhaha iska dhaaf, cuqubadoodii kugu dhicin.
Labada sarwaal yacni adi Amiira aa kala xirateen, waxaa ku dhahday anaa soo wada gaday. Keyga 32 ahaayaa dhahdee, keeda lambarkeeda see ku ogaan weyday?
Duuqeeda waa inay tash xirato. Adi ma tash ku xir, haddana ayadu xir.
Maya.
Somaliland government wadan waaye.
Maxay dhahday?
Somaliland government wadan waaye.
Niyow, mar waxaa jirta Amiire ee soo baxday ee Gurceel kuugu imaatay iyadoo gabar ah.
Ayadoo gabar ah.
Okay, mis qabteen mase waa wax kala jiro?
Oo aad guursati.
Aa guursatay.
Hadda hore uureyt may ku jara?
Anama uuriyey?
Haa.
Intee ku ogeyd meesha ku uuriyey?
Adi uureyt ololada kuwinaati maay habaroob ololada kuwinaati uura leta wal kala male.
Niyo, social media yaa ku soo geliyey? Yaa ku keenay? Maxaa ku soo gashay? Sababta ku keentay maxaa waa social media inaa caan noqotid? Maxaa keenay? Yaa kugu dheliyey inaad soo geshid?
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad, meel walba aad joogtiin. Maskiinka saaxiibkiina ahaa Wasiir Shabalaasa Niban oo wax bartay, sharaf iyo karaamo. Caawa nin nagu qaali ah, marna saaxiibkayga ah, marna walaalkayga ah, Cabdimanaan, oo nin social mediaha marba sinac marba dhinac maa la dhihi jiray soo rabo ka yeeshtay, aa caawa barnaamijka marti noo ah. Horta waqtigiisa qaaliga ah aadaan ugu mahad celinaynaa. Meeshaan qof kastoo imaado miska imaanna waxaa waaye baryo iyo toogmo iyo inuu waqtiga wax noogu raadiyo, ilaan calashaa barnaamijkan asaaba muddo iska qaadanayo, ama hal saac ama 2 saac in la duubo qaadanayo. Anagana juhdi aan gelinay oo halahan oo qalqi ah inay meeshaan iskugu imaadaan, listixgeliyo, lakala dambeeyo. Waxaa waaye naftigeeda waxay u baahan tahay sharaf iyo karaamo. Idinkana daawashadiin waxaa waaye iyo waqtigiina qaaliga aad nagu bixinaysaan, aada ugu mahadsantihiin. Haddii aad tahay marka kugu horeysay aa kasoo muuqatay channelkayga, subscribe, like, share, hanaga xasdin. Cabdimanaan asana waxaan leenahay boqortooyo, 100% aada u mahadsan tahay. Bulshada halkaan fadhisan ayagana waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin waqtigii qaaliga aad soo dhamiseen. Haddana insha Allah hadduu Alla idmo, intaan mikrofoonka aan ku wareejin Cabdimanaan iyo caawa barnaamijka daadihiisa, caawa Ceeni waxay tiri aniha lagu aamin qabo. Anaa caawa Cabdimanaan waxay tiri su'aalo gooni u qabo, waa kugu aaminaa dhan. Anagane goobtan quruxda badan leh aan ku duubayna muuqaalka, The Village Xaaji Ciise, goob aad u qurux badan, saddex hol iyo ka badan. Haddaa maqli jirtay nin weyn oo afar naag iyo ka badan, saddex hol iyo maqaayadeeda iyo goob kafee lagu cabo, Xaaji Ciise aan waxaa waaye aan aminka ugu qabnaa. Ceeni iyo Cabdimanaan aan u celiyay mikrofoonka.
Mahadsanid wasiirka, soo dhawaa Cabdimanaan.
Waa dhowahay, aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa waaye waana kaga mahad celinaa sida sharafta leh oo quruxda badana waxaa waaye idinkugu imaaday. Sidoo kale waa markii ugu horreysay wasiirka kasoo muuqda page-kiisa.
Soo dhawaa kolay.
Waa dhowaa, mahadsantihiin.
Sharafee noo tahay caawad inaa barnaamijkeena aa kasoo qayb gashid oo barnaamijkeena recommend qof caane.
Haye.
Fahanti, soo dhawow waa kuleeyahay mar kaleeto. Anigii su-aalaha kuguma dheereynayo, fahanti, su-aalaha inta badan xaggaa lala fadhiyaa, saddex xable ku weydiinaa.
Adile su-aalaha iskugu yaraan, jawaabaha jawaab sax waa hayaani.
Ani saddex laba waxay intaa wadka jawaabid kaaga baahan aday.
Hay soo rido.
Horta ugu horeyn Cabdimanaan waa qof ma?
Cabdimanaan oo nin dhalinyaro social media ku jiro, ku dhashay Hiiraan, kasii Hamatabaan, haddana ku nool Xamar, waa kaas.
Waxbarashada la heerkee ka gaartay?
Ilaa form 4.
Okay, Cabdimanaana waxaa kii diinaya waxay tahay waxaa jira dad caan eh.
Oo caan ah.
Haa.
Aad iyo aad.
Caan waxaa jira qadeeya.
Qadeeya.
Iyo mid iskaga jira social media.
Sax.
Qof caan noocee tahay?
See kula taadi?
Adaa ku weydiiyey, ani say ila tahay anaa og basa maaha.
Caan qadeeyaa leeda, dharka ku labisanayay lacagtiida ku sheego fadhiga ka kacay.
Daybo.
Maxaan ku sameeyaa?
Tabalog soo qaad, waxaa ka ogaani.
Dharka ma tabala way caynaysaa saaxiibi.
Xariif soo bilaabay ciyooba.
May dee adaa idhahda dee caan qadeeya, aniga way ii fadhisaa.
Way ku fadhisaa.
Okay, haddana waxaa wareejinayaa mikrofonka wasiirka iyo recommenty.
Aada umahadsan tahay Ceeni, sharaf iyo karaamo, maadaama ay tahay habeenka kugu horeeyey barnaamijka oo xagga dhanka soo dhoweynta aad fadhisid, waana kugu tixgelinaynaa. Caawa waxaa waaye qof hadda kaa mudnayo oo meesha fadhiis oo la fadhiisiyo ma jirto. Waana rajaynaynaa hadduu Alla idmo wixii maalmaha socdo in qof kasta oo meeshaas tixgelinayo in lagu barooweeyo. Meesha tixgeliskeeda waxaa waaye ma fududa, meesha aan taaganahayne ma fududa, waa labada meel ee ugu adag ee barnaamijka. Inaa inta fadhiso oo Cabdimanaan aad su'aal weydiiso iyo inaa xagga aad fadhiisato way kala daran tahay. Ceeni, adigana aadaa umaas tahay. Cabdimanaanna mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay boqortooyo, aadaa umaas tahay waqtigaada qiimaha iyo qaayaha leh aad noo soo lumisay iyo meeshaan maamulka iskale ayagana na dheheen bal waxay artiin ku duubta. Okay, ugu horeen su-aasha koowaad ee Recommendland, yaa su'aal qabo oo Cabdimanaan su'aal weydiinaya? Okay, Ilwaad.
Cabdimanaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadaa bahay.
Magacayga Ilwaad waaye.
Magaca?
Ilwaad.
Hilwaad.
Ilwaad Quruxa.
Hilwaad Quruxa.
Hal su'aalaa wataa.
Soo daa.
Amiiro iyo adiga waxaa ogaa in inaa xiriir laheedeen, aa israacda ee ku imaatay eeda dhulka Gurceel ee kugu imaatay, aa si fiican oo qurux badan ugu soo dhaweysay. Soo meesha wax badan waqti yaraa qaadateen, haddana waxay aadaysay dhulkeedii, waddankeedii, Beledweyne. Dan adiga maxaa u raaci weyse? Yaa maxaa ka cabsootay haddii aad raacdid? Taasaa raba inaa ii sheegtid.
Ma dhamaystay su-aasha?
Si fiican.
Okay, dhibaato ma jirin. Dhulkii waa soo baray oo dhulkaas waa dhul iska nabad ah, iska barwaaqe ah oo qof walba ku dalxiisi karo. Waxaa u diiday xagga waxaa waaye ayada kama diidin, caqabadaha jiro awgeed anoo og aa ka diiday, familkeygana iga diideen oo waalidkeyga ah, hooyadii aabbahay ma aadi karti ugu dheheen. Sababtaasna caqabado jira awgeed aan iskaga daayay iyo dhulka oo nabad ahayn oo la mari karin.
Waa mahadsantaha.
Adigaa mudan.
Ilwaad Qurux, aada umahadsan tahay, su'aal qurux badan oo miisaan leh. Okay, yaa kaloo su'aal qabo?
Oo ku salaamay Cabdimanaal.
Waa kaa qaada saaxiib.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Bareef. Waxaa rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo. Social media qof walba wuxuu ku joogaa, qofna talentii ku joogaa, qofna qabiiluu ku joogaa, qofna aqoontiisuu ku joogaa. Adiga social media maxaa ku joogtaa?
Aniga magacayga ku joogaa.
Magacaaga ku joogtaa?
Taalantigayga saxda magacayga waa meel dheer ha aadin.
Magacaaga micnaha adi ahaan shakhsiyadaada adiga micnaha mar walba waxaa waaye mar walba gabar le aa isku soo duuduubtaa Cabdimanaal, Cabdimanaal, wax kaleeto talent kale ma kuu arkin.
Taalantiga kala jiro dee.
Sax.
Inaan qabiil caayo oo qabiil hebel ku dhego wax suurtagal ma noqonayso. Magacayga meesha ku dhimanaa. Marka ay maqlaysay oo social media u arkaysay magacaygaa maqashay, magacaygaana taalantigayga.
Magaca adiga waxaa kugu bartay gabdho le in Cabdimanaal, Cabdimanaal le bis, wax kale ma kugu arkin.
Hadda magacaasay ku barataaday.
Gabdho le ka barta Cabdimanaal, Cabdimanaal ku
Okay, taalantiga magaca maha marka.
Magaca le gadata bis.
Ah, magacaasaa taalanta ka sameeyey.
Ay aad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Aada umahadsan tahay, sharaf iyo karaamo. Okay, yaa kaloo su'aal qabo?
Cabdi, waa ku salaam walaalkay.
Waa kaa qaada saaxiib.
Magacayga Ataag waaye. Yow, social mediaha yaa ku soo geliyey? Yaa ku keenay social media?
Hal mar codkaaga kor igu qaad bis.
May maqlaysid miyaa?
Hadda waa ku maqlaa, kor u qaad.
Niyow, social media yaa ku soo geliyey? Yaa ku keenay? Maxaa ku soo gashay? Sababta ku keenta maxaa waa social media? Inaa caan noqotid maxaa keenay? Yaa kugu dheliyey inaad soo geshid?
Ma dhamaysta?
Haa, waa dhamaystay.
Niyo social mediaha qof igulma talinin, qof ima soo gelinin, anaa soo galay, awooddiida ku soo galay, taalantiga ku soo galay. Magacayga inay dadka bartaan anaa ka shaqeeyey, waqtigaa geliyey, waana ku faraxsana inaan magac sameeyo anoo nin anoo kaa yar weliba inaan magac sameeyo waa ku faraxsan.
Niyow, ilaa hadda su-aasha ay weydiisa aniga maada iga jawaabin.
Social media anaa iskeen, qofna ima keenin. Jawaabtaada intaas.
Horta wax kasta sababay ku yimaadaan, moogtaa. Social mediaha qofku markuu ma iskeeni karo, qofku waxbaa keeni karo.
Yani waxbaa sabab ahaan maxaa sababay inaad timaado social media? Ilaan qof kasta iska imaan lahaa moogta, meeshu meel iska soo galaa maahan, soo moogi.
Inay talent inuu wax igu dhex jiraan ogaa, saas darteeda ku imaada.
Maya, yani fikir ahaan, yani maxaa ku soo gashay, maxaa kugu dhilay? Qof kasta adiga ma iska soo galo moogta, adiga annaga iska soo geli lahayn mar hore. Haddii qof kasta soo galayo.
Adi meeshaa maxaa ku keenay? Adiga meeshaa maxaa ku keenay?
Aniga fikira igu keenay meeshaan.
Aniga fikra ay keenay marka.
Hadda ii sheeg.
Inaa waxa igu dhex jira dadka Listen, brother.
Fikirka inaad noo sheegto soo maahan? Inaad noo caddayso waa fikirka.
Ma dhegeysan kartaa hal mar?
Maxaa listen, maxaa waaye waxaas? Ingiriis miya aniga nugula imaanaysaa?
Waxa meesha keenay waxa igu dhex jira inaan ummadda usoo gudbiyo.
Maxaa dhahday?
Waxa igu dhex jira inaan ummadda usoo gudbiyo u imaada social media.
Maxaa waaye hadda waxa ku dhex jira, maxaa waaye?
Maxaa kugu dhex jira?
Haa.
Waxa meesha ay soo fadhiisiyay igu dhex jira.
Hadda maya, waxa kusoo fadhiisay waa ognahay, laakiin xagee ka soo bilaab social media? Iridda hore ah ka soo gashay waay waxa aniga aa kugu haysto. Inaad sheegtid Iridda inaad sheegtaa lagaa rabaa, macnaha ku timid iyo waxa ku soo geliyey iyo qofka ku keenay.
Daaqadda kama soo gelin, iridda ka soo gala.
Damiin haddii lagu keeno waa lagaa rabaa. Meesha ma iska soo gelaya adiga?
Adi maa damiin iga noqon kara?
Anaa fahansiinaya. Tusaale ahaan, attack wuxuu ka wadaa social media ma adaa iska dooqatay oo iska soo galay mise qofaa soo geliyay?
Haa.
Anaa dooqeyga u noqday inaan social media soo galo, magac ka sameeyo.
Mise qofaa ku soo geliyey? Qof xataa qofna kuma dhiiran miya?
Jawaabta intaas waa kor aad
Qof maada ku dhiiran, maada daawan miya? Adiga muuqaal intaad daawatoo kale ma istiri, "Alla niyo caan haddaan noqdo ka waran"? Saas ma istiri, ma ku soo gashay?
Maya, waxaas ma kusoo gelin. Markaan soo galo anoo caan is arko.
Needaa niyo, nin habaaranaa tahay markee.
Okay, aad waa
Waa ku salaamaa saaxiibkay.
Waa maasantaha.
Aad waa maasta. Okay, yaa kaloo su'aal qabo?
Haag salaam Cabdimanaan.
Waa kaa qaad saaxiib.
Sharaf iyo karaama, magacay Masha waay. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, commentiyo badana waxaa ku arkaya in ciwaankaaga aa gadatay oo 1.2 milyan maraay. Marka maxaa ka jira in ciwaankaaga gadatay?
Saaxiib, waa maasan tahay. Nin ciwaankeyga ma gadan. Nin ciwaan gatana miyihi, waxaa igu xadgudbin saaxiibo. Ciwaankaas gaalada igala wareegtay, akoon baanada ku dhaca. Qof kasta hadduu arko akoon baanada, qof kasta wuu yaqaanaa ciwaanka dii la teraa, waa la arkaa. Saaxiib, ma gadan ciwaankaas, gaalada igala wareegtay.
Ay videoga sababay in akoon baanad ciwaankaaga ku dhaco ma noo sheegi kartaa?
Sababta ku dhacaa?
Haa. Baanad.
Qori dhishiikaa soo dhigay anoo ridaa.
Hor dhishiikaa?
Haa.
Ciidanna ma tiidi, maxaa kugu kalif marka inaa Waa ogaa ani waxaa tahay shacabaa tahay.
Waxa ahaa maa ogtahay, brother? Hadda qofki waxaad ogeyn, aniga ma ogid. Cabdimanaan ahaan ay ogtaa maahane, dee shooladeeda wax kaloo ku dhex jira ma ogaan karti, brother.
Waa ku ogaa. Waa ku ogaa weligaa adoo qora qaadayso ciidan oo waddadaas taagan ama dagaalamaysa ma ku arkin.
Saaxiib macaan, ani 13 sana jira markaa dagaaltamayay, adigana waa
Waxaa jirta wax miya gelaan ishaag ciwaanka wax baan kuridi ishaag bas.
Yah.
Ciwaanka wax baan kuridi ishaag, ani daadaa jirta ma ku weydiin.
Ciwaanka hee?
Wax baan kuridi bis ishaag.
Waxaa baanad ku riday qori anoo ridaa soo dhigay.
Okay.
Anoo ridaa dhishiika oo Galmudug joogo, Gurceel joogo, raaxaysanaayo, waa kasaa.
Shaki maa kaaga jirinaa shacabta?
Shaki ma kaaga jiraa?
Haa.
Inaa waxa ah inaa ogtahay adi ma og.
Ani baa ogaa, naftaada beenaa u sheeginayo.
Adiga naftaada been u sheegin, brother. Caga dhigo, qof lahan joogo miyi, brother.
Hay haddaa askari tahay, dhar boolis maxaa usoo qaaday?
Ani barta aad joogtid aniga hadda kaa qaadi karaa, 10 sano xabsina ku taxaabi karaa mogta.
Walaa ma isku dayi kartaa? Hal mar ma ku dhiiri kartaa?
Isku dayay xitaa weligaa xitaa inaa soo bixin waaridkeygaa damiin ii soo raada aniga.
Kama isoo bixis caawa.
Okay, su-aashii lagu dhex jiraynaa.
Waa isku laaba walaa.
Okay, dagaal ma jiro. Baanadka waxa loogu xiray waxaa waaye asoo qor dhishii ka ridaayo. Aad iyo aad. Yaa kaloo su'aal qabo?
Cabdimanaan, waa ku salaam.
Waa kaa qaad walaalka.
Magacayga Leejo waaye.
Lejo.
Ah,
Eh.
Maxaa u bismillaahsatay?
Lejo magaca igu cusub waa, brother.
Okay.
Xumaan imiga maaha.
Waxaa ku weydiin rabaa adiga iyo Fahiima.
Fiima.
Haa, guurkiina baraangi u ahaa mise waa isqabteen run u ahaa?
Igu celi hal mar su-aashaas.
Adiga iyo Fahiima guurkiina run mu ahaa mise waa isqabteen?
Anagoo isguursan intay ku aragtay?
Waxa social media dhegeysanaa soo arkay.
In muuqaal isla duubo oo in la isguursado, aroos dhaca, hotel ka dhaca, intay ku aragtay? Su-aasha iga jawaab, adiga kugu soo laabatay.
TikTok ku arkay saaxiib, adaana soo dhigay.
Aniga TikTok dhexdiisa kuma aroos.
Fiiri, adoo suudato, ayadoo dharka arooska taashka iyo waxaas wadato isku dhigdhigayo.
Taash in la xirto, suud la xirto, aroos ma noqon karo.
Okay.
Aroos wuxuu yahay gabadha in la mehersado.
Ismiina qabin soo maaha?
Yah.
Su-aasha bis iga jawaab, adiga ismiina qabin soo maaha?
Ismaana qabin.
Okay, maxaa kugu kalifay marka inaad taash soo xirto, adina suud soo xirto oo maxaa la lahaa?
Taash soo xirtaa.
Adoon isqabin.
Dooqeeda waa inay xirato, adigana kama celin kartid. Ayada dooqeeda waa inay tash xirato, adi ma tash ku xir, haddana ayada u xir.
Maya.
Raalaha wade.
Isfahan horta, adi su-aasha bis iga jawaab. Aniga taash ii xir ma ku dhihin, waxaa ku yidhi gabadhaas taash soo xirtay mana isqabinaa dhahda, soo maaha? Maxaa kugu kalifaa?
Okay, gabadhaas ana ku dhidhigaa ma aragtay?
Haa, wax badan weliba dhowr mar adoo soo dhigayo.
Anaa ku dhidhigaa ma aragtay?
Social media
laba qof isqaba, laba qof isku dhigtay, anaa ku dhidhigaa ma aragtay?
Haa, ma kutus hadda?
Tus ma iska boteen, brothers, caga dhigo.
Okay.
Gabdhaha iga xadgudbin.
Haye saaxiib, waa mahadsan.
Waa qanacda maana aad iyo aad. Yaa kale su'aal qabo? Sid Cali Gaab, nin weyn oo caawa saddex ma lagu amni karo, labo iyo ka badan.
Waa ku salaam Cabdimaan weyn.
Waan dheer, waa kaa qaada.
Magacayga waa Sid Cali Gaab.
Aad iyo aad.
Su'aalaan ku weydiinaa, Somaliland gobol meesha waddan waaye?
Maxay dhahday?
Somaliland gobol meesha waddan waaye?
Somaliland waa waddan. Maxaa gobol ka dhigay?
Waddan waaye ah.
Adi maa gobol ka dhigay?
Somaliland waddan ah. Somaliland.
Su'aala ay weydiisadee.
Somaliland waddan miya? Somaliland basbaar ma labe.
Yah.
Basbaar ma la Somaliland be.
Bas maxaa kaa qasay baasaboorkooda?
Basbaar qofka ka imaanaya intuu imaanaya intuu ka baxaa be.
Somaliland waa tashatay, aduu tasho oo wax iska qabadee, adaa naf ina wax iska qabo horta.
Anaa waa tashtay aniga waankii waa
Somaliland ha ku xadgudbin.
Yah.
Somaliland ku xadgudbin.
Cabsana ana linta lagu sii ka cabsani, linta lagu sii cabsani.
War amaan liin hala siiyo nin raga xabsi loo sameeyey tacaa iska dhigtid.
Ada dhegeyso, beri socotaa ogahay anige aniyo tartiibaniyo.
Iyo Somaliland waa tashatay, or adiga inta tashatid.
Linta lagu
Wejigaa ka taxadirniyo, Somaliland ku xadgudbin.
Naqaanaa.
Okay, amaas tahay oo kaaga jawaab su'aashaada. Wadan waayo ku yidhi aad umaasta xanaaqin Sid Cali. Okay, yaa kale su'aal qabo? Sid Cali xanaaqin isdaj saaxiibkay, anoo ku jeclahay.
Cabdimanaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada abaa.
Magacayga waa Anjali.
Anjali.
Haa.
Soo dhowow.
Waa dhawahay.
Ah.
Maxaa kalifay adiga Amiiro Qurux inaad kala tagtiin?
Maxaa kalifaya?
Haa, maxay tahay sababta?
Isfahan. Isfahan la'aanaan ku kala tagnay.
Maxaa isfahanka?
Maxaa dee laba qof oo isfahmi weydo oo nolosha isku fahmi weydaan hadee soo Ilaahayaa qorab haddii laba qof in isfahmi weydo laba wado ay kala maraan.
Inaad dulqaad samaysiin ahayd laakiin.
Inaa he?
Dulqaad samaysiin.
Dulqaad inaa samaysiin.
Haa.
Ayada u sheeg, anaa ii sheegin.
Adaa kuu sheegaya because adaa nin eh.
Yah.
Adaa la rabaa inaad koroonaatid iyada.
Waa mahadsanta saaxiib.
Adaa mudan.
Aad umaas tahay. Okay, yaa kale su'aal qabo?
Ummadaan maxay ku soo diray?
Ciriiri ku jirtaa.
Ma wala ciri oo.
Waa ku salaamay saaxiib.
War waa kaa qaada laa dheere.
Magacayga Liibaan waaye. Niyow, mar waxaa jirta Amiire ee soo baxday ee Gurceel kuugu imaatay.
Way soo baxda, Gurceel igu imaatay.
Iyadoo gabar ah.
Ayadoo gabar ah.
Okay, mis qabteen mase waa wax kala jiro?
Su-aashaas laguma dirsan, su-aal kale weydiiso.
Amiire markay Gurceel kuugu imaanaysa adi ma qabta may iyaa bes?
Ma kaaga jawaabaya su-aashaas?
Waa ka jawaabay.
Magu qasbi kartid dee. Wax kale weydii, gabar maa qabtay xataa?
Difaaca hore ka gashee.
Amiir maa qabtay?
Difaaca haddaa gal lahaa cabaar inay u wareejisidee, laakiin hadda horaaba ka xirata dhagaxeeda.
Ma ka xiranay dee.
Amiire way soo baxday, Gurceel kuugu imaatay.
Gurceel igu imaatay. Su-aasha waa mee adaa dood.
Wax kharsamaya maaha, dhegeyso. Horta ha idoodin, wax kharsamaya ma aha.
Ah.
Ma qabta may iyaha, ma ka jawaabaya dhan ma jirto.
Adiga waalidkii igu waalidkeeda maata oo igu daray.
Ada hadda maxaa dhees?
Hadda adi maa tahay waalidkii igu daray.
Su-aashayga jawaab, waalid ay aadin aan waalidka hadda Amiiraha adi ma kugu fiirsan lahayn.
Ma kugu fiirsan lahayna?
Wallahi ma kugu fiirsan lahayn ee Amiire ma qabta ma iyaha bis.
Hadda kula lootay walaashaa moo?
Ila ma dhal walaasha.
Walaashaa waay.
Walaasha Soomaaliyeed waa haa.
Walaashaa waa haa.
Laakiin hadda ani si fiican uma qabsan karin.
Okay. Kugu darsan lahaa marka dhahay ana gabar ma ku ciyaar.
Adi ma dhashaa Maxaa horta dhegeyso wasiir. Xanaaq ma jiro. Ana
Asna xanaaqin. Mar kasta boonti waa haystaa. Ma qabto.
Hadda fiiri, hadda dhegeyso, yani meel kaloo ila aada hadda. Hadda wuxuu ila aaday waalidkeed maa tahay. Adi su-aasha meesha taala waxaa Amiiri way soo baxday, Gurceelay soo aaday, trisboorka adi ka dhiib mas iidaa iska dhiibto. Ma qabta xaaskaada ma eed mase iska soo aada bas?
Ma kaaga jawaabaya su-aashaas?
Okay, good point aada.
Ka gudub dee, ma qasbi inaa kaaga jawaab.
Maaha ana xaggay good bounty ma ka aha. Midaa kuu sheegaa marka. Saas daa cabsanaysa waa cadday. Ani wax walba waa ogaa laakiin dadka hortooda inaa ka caddeeya ugu talagalay.
Aniga inaa adiga kaa cabsado meesha
Laakiin haddaa gambataba wax walba way cadiyiin.
Aniga weligay ma cabsan.
Ani waxaa ku dhahay dadka hortooda inaa wax walba ka caddeeya ugu talagalaa ku dhahay, waxa usoo istaagay. Laakiin waa ka gambadka gambashadaasaaba caddeyn igu filanba.
Waa mahadsantaha.
Aada u mahadsantahay. Horta midna ogaada, Cabdimanaan wuxuu horta xaq u leeyahay su-aasha hore inuu barefadka galo, waa sida saxda ah, keliisna maahin qof kastoo inta imaado barefadka laba su'aal waaye. Adi su-aasha adi aa weydiisay hadduu barefadka galo dadee ay arrintu fasiranayo waxa marka in la cadaadiyo qofka xoogaa yar anataa kusoo horjeedaa. Okay, yaa kale su'aal qabo?
Og salaam.
Sax baa kaa qaada.
Magacii Suldaan waaye. Badanaa Hargeysa iyo Galmudug horta maxaa ka dhexeeya?
Waa dad walaalaha.
Dad walaalaa waaye. Okay, Hargeysa dad ka imaado badanaa waxaa soo dhaweeyo reer Galmudug. Muqdisho markay imaadaan maxay dad kale ugu duwan yihiin oo gooni ugu soo dhaweeyaan ayaka bis haddana markay imaanaan qof Galmudug bis maxay u soo raadsadaan ee ugu soo gambadaan?
Ma kaaga jawaaba?
Waa jawaabi kartaa.
Okay, waxay ugu soo dhaweeyaan oo ugu imaadaan qofka Galmudug ka soo jeedo Waana ku dilaa, waana ku nooleynaa.
Oo ku dilaa oo ku nooleena?
Haa.
Dad kalene oo waddanka ku nool.
Dadkaas Dadkaas waxba igama gelin aniga, shakhsiyaddeedan ka hadlaa.
Dugaag miyaa?
Aniga reer Galmudug, okay, aniga nin reer Galmudug ahay, Galmudugaa kasoo jeeda, Galmudugaa ku dhashay.
Shakhsiyaddaada Waxaa taa waa lagu leeyahay adi.
Eh?
Waxaa taa waa lagu leeyahay.
Waxaa rabta adiga ahaa, waxba igama gelin aniga.
Taada
Laakiin su-aasha ay weydiiso waxaa waaye qofka Hargeysa ka yimaado inuu reer Galmudug soo dhaweeyo.
Ku weydiina, ma ogtahay?
Aniga dadka waa dilnaa, waan nooleynaa.
Galmudug ahaanaa ku weydiiyey.
Qofka Hargeysa ka dhawo wada dhashaa naga dhexayso, dhiiga naga dhexeeyo.
Waa noolaysin, waana dishiin.
Haa.
Okay, anu waa dishaay, waa noolaysaa dhama ku dhihin, maxaa ugu soo gambadaanaa ku dhaha micnaha ayaga lagu soo maraan.
Waxay ugu soo gambadaan. Dee magaalada dadka oo ugu firfircoon oo dadka soo dhaweeya reer Galmudug waaye. Okay, ciyaaraha marka ciyaaraha ama dadka ugu badan oo saameynta badan waxa iskale waa reer Galmudug. Adi maa ka hadli kartid?
Dadka maya, waa dhihi kartaa dadka wax soo dhaweeya, dadka wax maamuusa Galmudug waa.
Galmudug waa soo dhaweynta.
Si kale ha u qaadin.
Soo dhaweynta.
Way dilaan iyo way noolayaan iyo halkaas iska dhig.
Soo dhaweynta anaga nagula talagalay.
Idinkaan lagugu talagalay.
Haa.
Hay, waa maastaa shaqo fiican haysta.
Adiga.
Okay, good point. Yaa kale su'aal qaba? Bruce Boy, saaxiibkay Bruce Boy, si camal caa ku sima kasta.
Cabdiraxmaanan waa ku salaam. Cabdimanaanka salaam saaxib.
Waa kaa qaad saaxiib.
Saaxib, su'aalahan kuweydiiya waliba waa Raxma hadda ka hor ada uuroyt may ku jara su'aalas.
Saaxiib, adoo mahadsan oo dhibaato iyo arkin, hal mar igu celi.
Gabir Raxma la araw.
Gabdha gabar Raxmo la dhaho.
Oo ada guursati.
Aa
hadda ka hor uuroyt may ku jara?
Anima uuriyey?
Haa.
Intee ku ogeyd meesha ku uuriyey?
Adi uuroyt ololada kuwinaati maay habaroob ololada kuwinaati uuraa leta wal kala male.
Intaas ma fahmin intee.
Naag haddii caloosheeda weynaato ku dhahay uurey leedahay.
Haa, okay, meesha ku uuriyey ma ogeed?
Ano ah.
Meesha ku guursaday ma ogeed?
An ololada inti kuwinta aragi oo adina la jarto.
Igu cel waxaan dhahay.
Caloosheeda idoo weyn oo adna aad daba socotid lagu dhahay aan ku ark mar kasta.
Okay, adoo daba socotay ku aragt?
Yah.
Adoo daba socotay ku aragt?
War mobeela koo arigan.
TikTok ka dhex ark adoo socday.
Aniga gabadhaas anoo la socon TikTok kuma arkin, kumaada arkin, been iga sheegtay. Midda kale gabadhaas aniga uur uma yeelin, mana qabin uurna, weligay gabar uma yeelin, maba guursan, xaa uur u yeelaa gabar?
Maya. Maya, wal inkiraadka isku dhaaf walaal, inkiraadka dhaaf.
Maya, wallahi inkiraad maa saaxib.
Maya, inkiraadka dhaaf.
Oo dhaartay wallahi aan miyo.
Saaxib, anaa ku dhow, inkiraad maan, gabar weligay uur mu yeelin.
Ma aan horta ololaada kuwinta aragi oo adina dawsoto.
Yah. Muxuu dhahay bilaas?
Adoo caloosheeda weynaan arkay oo ku dhahay adna waa daba socotay.
Haddana inkiraaytano.
Ma jirto waxa su-aashaas weligay ma maqlin, weligay gabar uur mu yeelin, gabadhaasna maba arkinba.
Ya. Maya, aan walaada kinka arag see kinka nawe mina.
Muxuu dhaha?
Waxa aad kugu arkin see kugu nabaa.
Waxa ay ku arkina, okay, waxa social media ka aragta waaye, waxa laga diyaariyey, been abuur laga sameeyey, waxaa la rabay in sharafteeda.
Ololaada may wiinay marka.
Hadda su-aashaa ku weydiiyey saaxiib.
Haye haye.
Tiisa dhameyso.
Tiidaa dhamaysay.
Kiiska oo gabadhaas igu soo been abuurtay ee igu gaftay waa wax sharafteeda in hoos loogu dhigi la rabay, waa wax in been liiga abuuray la rabay, waa wax aniga la rabay in sumcad darro liigu rido. Wayna suurtageli weyse, brother.
Haye, waa mahadsanta saaxib.
Waxaan shaqo aan ku leeyahay mahayna ku Aad
Waa mahadsanta.
Adiga mudan saaxiib.
umasan wallahi bil Bruce Boy.
Xumaana ay fahmin, xumaana ay fahmin, afkaas inaa barto waa rabaa, laakiin waqti waa bara la ilaa hadda.
Aad umastahay. Okay, yaa kale su'aal qabo? Oh, Saciid.
Ah, Master Cabdinaan, waa ku salaam libaax.
Waa kaa qaada saaxiib.
Magacayga waa Siciid Wadani. Niyo waxaa ku weydiinaya, maxaa kugu kalafinaa gabdhaha ku dhedheesho? Gabar ma kula dhalan miya?
Saaxiibow, horta waa mahadsan tahay. Weligay gabar kuma dheelin. Gabdhaha ila dhashana 20 maahane, 50 waa ka badiyin xitaa.
Waxaa social media yaala wax been waa maa dhihi rabtaa?
May, anoo gabar ku dheelay waa tusi kartaa.
Waxaa u jeednay ummaddaana marag ka tahay iyo markhaati.
Weligay anoo gabar Okay, dhameyso hadalkaaga.
Waxay ummaddaana marag iyo markhaati ka tahay, maa been dhihi rabtaa hadda?
Saaxiibow, horta weligay gabar kuma dheelin.
Waxaa gabar wareejinayso surwaalaa ka bedelay barar, waxa isdaba socday quwa Allah kugu riday.
Saaxiib, waxaad gudbeysaay anoo surwaal gabar ka bedelaa, nolosheed kama siibin surwaal gabar.
Ah.
Weligay gabar surwaal kama siibin, qof kale ayaa igu qalday saaxiib.
Ama qoldoya su'aalada isku ekaay.
Maya, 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 waxaas ma jiraan, wax la hubo waa.
Okay, waa kaga jawaaba taas.
Adiga waxaas ma iska daynaysaa?
Okay, waa kaga jawaaba.
Dhulka Allah kula jaray.
Isaga hagaa dhaaf.
Hadda maya, hadda ninkaan fiiri.
Saaxiib.
Hadal adi.
Saaxiib, walaalkay taa xanaaqin, su-aasha waa kaga jawaaba.
Maya, xanaaq ma wahaw.
Okay, aniga horta weligay gabar kuma dheelin, gabar iga soo sheegato aniga ku dheelin ma jirto. Dib u raac kartaa social media.
Jiis Allah kaa dhiganiyo.
Xaggaa
Qawaaniyo gabdhaha islaamka sugu yeelaa ma arki miyaa?
Xaggaa jiis waa mare.
Dilaa waxaa islaamka ka hor leexinaa.
Maya habaarin.
Caawa dilaa ii qaban.
Kale kale xashe balaas kale ugu jawaaba saaxiib, waa su'aal ay weydiisay surwaalka.
Dili kari miyaa?
Ma waad kartaa.
Bis maxaa quslee?
Maya.
Maxaa quslee?
Dil ma casa inaa xanaaqday oo barnaamij oo dagaalka noqdaa diidan habis.
Idinkaa gabdhaha ku dhadheelaaya.
Dhib ma laha
Ma ogta horta taas, ma ogta? Islaamka in laga hor leexiyo waa ninka gabdhaha Soomaalida ku dhedheelaya.
Kaaga jawaabi rabaa.
Ka jawaab, wuxuu ka jawaabaya.
Saaxiib,
Isku dambeyn adi ani.
Xanaaqini. Xanaaqi.
Saaxib, waan kuusoo fadhiisanaa haddaa dila diyaar oo ah.
Ay, ku soco.
Saaxiib, su-aasha ay weydiisay, surwaalka hal xaba ma ahayn, laba surwaal ay ahaayeen. Anaana labada xaba soo gaday, Gurceelaana ka gaday, mid ayadaa qaadatay. Midda kale, isku surwaal ma noqon karno. So 40 iyo surwaalka aa xirto, ani 32 waaye, mana u gala surwaalka gabadhaas.
Hadda waxaas ma ku marsi horta? Aa, iga yaabisay, waxaas ma ku marsi, isku dhex manihiin iyo wax maxsuul.
Ani 32 xirtaa, isku surwaal ma qaadan karno. Ani 32 xirtaa, ummadaas kale surwaalka xirtaa ma ogi, aad u weyn.
Aad meeqa xirtaa?
Yah?
Aad meeqa xirtaa?
Aniga 32 xirtaa, saaida u yara, aniga waa yara cuna.
Ayadana?
Ma ogi surwaalka xirta, waxay weydiinaya, laakiin waxaan kuu sheegaya surwaalka inuu isku mid ahayn.
Su'aalaha waa ka gambanaysaa.
Yah? Ama su'aalaha ma ka gambanaya, surwaalka ay xirto.
Su'aalaha ka Intay xirata noo sheeg, isku dhex manihiin.
Hal mar bas surwaalka ay xirat iyo surwaalka ay xirto isku mid ma noqon karo. Okay, gabar adi surwaal ay xirat ma xiri kartid.
Baaskiil Allah kuu fadhiisay, gabdhaha iska dhaaf, cuqubadooda kugu dhicin.
Waa mahadsantahay.
Habaarka dhaaf, habaar ma jiro. Ninka habaar nin walaalkeena waay. Okay, yaa kale su'aal qabo? Har caawa Saciid yaa ii qabto.
Ah, ciriiri oo
Yaa su'aal qabo?
Maya, no.
Manoo dhamaadeen?
Waxaan wax ka daranaa maalin kasta soo
Bismillah, waxa ku habaara laakiin.
Dadka commentiga soo qora caadiga ah oo kale waa.
Walaa reer commenti oo caadi ah meesha.
Waa ku salaam Cabdimanaan.
Saax baa kaa qaada.
Sax, magacii waa Riyok.
Magaca?
Riyok.
Ma ku maqlaysaa?
Magacayga waa Riyok.
Yok.
Riyok. Okay, ka soco saaxiib.
Igu celi.
Riyok.
Saaxib, ma karo, ku soco.
Ka soco. No, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa ka mid tahay dadka social media isticmaala oo far kurtiriska, yacni de ugu dhaqan xun.
Ugu Ugu dhaqanka xun.
Dhaqan xun. Haa, dhaqan xumada waxaa kuu sii dheer yacni dhaadhaannimo.
Inaa he?
Dhaadhaannimo kuu sii dheer.
Dhadhaannimo ii dheer.
Marka niyow, ma laga yaabaa yacni dee in yacni de qof weyn aad ka naqatid?
Hal mar wax dhan ay sheegaysa ma fahmi kara, brother. Igu celi si qurux badan.
Sii dheer akhlaaq xumo.
Akhlaaq xumo.
Iyo dhaadhaannimo.
Dhadhaannimo.
Yani ma lis dhihi karaa Cabdimanaan, yani ma lis dhihi karaa Cabdimanaan yani wuu yani dee wuu yani de isbedeli doonaa sida dadka kale oo social media isticmaala oo wanaagga ku joogo yani ma?
Okay, tusaalahan su-aashaada waxaa u fahmay dhaqan xumada social media hadda ku jirto miska bedeli doontaa camal.
Okay, waa sidaas.
Okay, hay.
Okay, adiga dhaqan xumadeeda maada arkin meeshaan, xumaanta aad soo bandhiga kumaada arkin.
Saaxiib, haddaana arkin kuma weydiiyeen.
Aad jawaab wadaa.
Soco.
Haddii ay dhaqan xumahay, gabar walaashaa igu daree, inaan xumahay inaan fiican ayadaa kusoo sheegay.
Anima aad walaashii kugu daraa?
Waa igu daree xumaan, inaan xumahay inaan fiican ayadaa soo kala gaani.
Anima aad walaashii kugu daraa adoo Weligeed ma
Waa igu daree ilaa dhaandheernimada dhaqan xumaa igu sheegay, adaa walaashaa igu daree, ayadaa soo gaani caka qeele.
Nin sharaf leh walaashii ku daraa ama sharaf
Aniga sharafteeda anaa ilaashadaba, sharafta meesha kusoo fadhiisaan brother.
Sharaf leedahay. Ama sharaf aa leedahay.
Sharafta meesha kusoo fadhiisaan leeyahay.
Tartiib.
Wasiir, maxaa tartiib? Ninka wuxuu leeyahay walaasha ay sii.
Dhib ma
Walaashaa igu dar kabacdi ayadaa inaan xumahay inaan fiican soo kala gaani xala qeele.
Fiiri, nin sharaf leh walaashii ku darsanaa ama sharaf aa leedahay?
Nin su-aasha kaga jawaab, haddaa inaan xumahay aa rabtid inaa soo ogaado inaan fiican inaan xumahay inaan soo ogaado.
Yaanu kugu feerin, mar dambe walaasha
Walaashaa igu dar kabacdi ayadaa soo ogaanay.
Dagaal ma jiro. Ii fadhiiso. Reerka ii fadhiiso.
Walaasha ay sii haydiye.
Bas dhima la fadhiiso reerka aad iyo aad dhima gabar nin loo jirta dhima barbele ma laha. Okay, yaa kale su'aal qabo?
Waa ku salaam Cabdimanaan.
Waa kaa qaada.
Magacayga waa Ayaan. Waxaa hore u ogaay ciwaankaagii weynaa inuu hawada ka baxay, ma fahanti? Haddana ciwaan cusubaa samaystay, 400aa gaartay. Hamii hore fiidiyoo soo gelisay, wax arkaa adoo dhahay hambalyihi hambalyeenin, maadaama taageeraha ka mid ahaa inaan ku hambaliyaa meeshaan taaganahay.
Hayo, waa ku istaagaa, ii keen.
Caadi waay.
Oo waa dhici rabay. Hay, ii hambalye.
Hambalyo, hambalyo, dadaalkaaga meeshaas kalow jibaaraa ku leeyahay.
Thank you, waa mahadsantay, sharaf aa leedahay.
Okay, su'aal muhiim ah waxaa waaye.
Balaas, hal mar ma hadli karaa?
Haa, waxaad kartaa.
Sax, marka barnaamijka dhamaado gabadhaasaa rabaa.
Ya.
Marka barnaamijka dhamaado.
Okay, luuqan kugu siinaynaa. Sharaf iyo karaamo. Okay, yaa su'aal qabo boqoradda?
Waa ku salaam Cabdimanaal.
Waa kaa qaadaa baay.
Magacayga waa Boqoradda.
Magaca?
Boqoradda. Boqoradda.
Boqoradda.
Su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Jawaab.
Labada sarwaal yacni adii Amiira aa kala xirateen, waxaa ku dhahday anaa soo wada gaday. Keyga 32 ahaayaa dhahdee, keeda lambarkeeda see ku ogaan weyday?
Ayada lambarkeeda ii sheegtay, ii soo qaaday dhahdo.
Adoo soo qaaday yacni ma garan weyne, ma ogtahay lambar aad soo qaaday ma aqaan, maba kaa yeelayba yacni.
50 waaye.
50 waay.
Haa.
Waa inkirta wax yar ka horsee ku dhacday.
Yah.
Waa inkirtay.
Waahe.
Keyga 32 waayaa dhahday. Bas waay.
Ana ma kab igu soo riday? Ana ma kab igu soo riday?
Sug.
Ana ma kab igu soo riday? Adoo gabar ma ana kab igu soo riday? Wasiirka kaadi ana ma kab igu soo riday?
Isdeji, isdeji.
Maxaa dhacay laakiin?
Wasiir, fiiri horta gabdhaha iga fadhiisa, aanin kala xisaabtame.
Dee bis fadhiiso, fadhiiso adne. Fadhiiso, dadka keen, fadhiiso.
Kab ma u baahniba ninkaas madaxiisa.
Fadhiiso bis ayay fadhiiso.
Soo fadhiisana.
Fadhiiso horta.
Waxaa ku fadhiistay sheeg.
Horta fadhiiso.
Wasiir, way ceshi kartaa.
Fadhiiso. Ya. Dhib ma laha booda, fadhiiso. Bas fadhiiso.
Wasiirka saaxiib, dhegeyso hal mar. Ah, hal mar, hal mar.
Adaa ku gaara, adaa afka kaa garaaci karaa, adaa afka kaa garaaci adi.
Maya.
Wallah.
Maya, maya.
Ani waa ibaateene. Hey, sigaa daya caadi iska dhig, fariisaadi. Fariiso. Ilmaad adiga ii jilcin oo baashana.
Fiiri, fiiri, su'aal ama weedi ama su'aal weedi ama amsana mahayn horta.
Ku taaban kara xataa.
Kasoo ma hadlaayo.
Ka fadhiis.
Soo istaago, soo istaago, kaysanaa, soo istaago.
Taaban karto.
Okay, fadhiiso.
Ma taaban.
Ma taaban, ceeb waay, nin waay
Waa dhaqantii.
Fara fadhiiso. Fara mashay mashay fadhiiso. Fara maxaa leeyahay, fadhiiso. Maya. Horta ceeb baa waxyaalaha khayr abo aamus bis. Fadhiiso bas. Ma sax waaye, ceeb waay, ma fiicno. Fadhiiso. Abo khayrba. Na fadhiiso, ceeb baa fadhiiso. Adcaan. Naga aamus. Ay fadhiiso.
Mikrofoonka iyo celi ah.
Markaa.
Adna fadhiiso. Fadhiiso. Na fadhi. Horta abo, horta aamus. Horta aamus, horta aamus. Waxaa kaa rabaa anay su'aal weydiinta ma umaanno. Maxaa wax tuuro ku geliyey?
Wasiir, wuxuu ku hadlaa maba iyo cajab gelineenbo.
Ma ku diidani.
Haye.
Laba option aa kuu furan.
Haye.
Inaa istaagtid aad dhahdid Cabdimanaan su'aashaanaan qabaa ama Cabdimanaan saan waa, laakiin inaa ka tuurtid oo meeshaan aniga guriga anaga ma iska leh.
Nin saqajaama wax la weydiiyaa.
Hada Waa aamusay maano, waa aamusay.
Saqajaama wax la weydiiyaa. Waa aamus waay, dhiig dumarlaanimo ay qaaday.
Okay, hadda fadhi.
Waa fadhinaayo, laakiinse waxaa ku fadhiya meeshaa maba yaalaanbo. Naagaa kuu doonayo ila inaa gafuurka laab.
Aniga ma ku taabanayo, laakiin gabadha kugu iska celi.
Istaag bas, ma istaag. Nabad horta, nabad. Nabad.
Ninkan dartiis baa i bixinaysa.
Maya, anaa kula hadli rabaa. Horta ani igu sharaf qayle iyo buuq maro ceeb baa mogtahay. Ninkaan nin walaal waaye. Anaga mas ceebeynayna.
Mise ceebeenaynu sir.
Haye.
Laakiin nin naaga ku dheel eh meeshaas aniga dumarlaanimada surwaalka lambarkeeda. Wasiir, ninkan horta hal mar aa ka soo geliyo horta no.
Bas iimaso qabuugan fadhiso iyo aamus. Waryaa kaa maqlay. Marka ana ceebeynay ninka marti waa ku barya, anaga garka haystay nigda iyo aamus. Meeshaan fadhi waa ku baryaa, horta aamus. Qabso. Aamus, balaayo ala ku hurida, aamus. Fiiri, waryaa, ayaan ay aamus.
Adna aamus. Adna aamus, adna aamus, adna aamus, adna aamus, naga fadhiista. Fiiri gabadha hadda ani maxaa lii ada kabta shaqa ma kulid, adna kabta shaqa ma kulid, adna shaqa ma kulid, adna shaqa ma kulid, adna shaqa ma kulid, naga aamusa.
Qofkaan anaa ku weydiinaa maano.
Su-aashaad dhamaystiro.
Maya.
Maya, su-aashaad dhamaystiro, dhamaystiro, kama tuurno.
Gabadhan barnaamij ma ka tirsantaa mise ninkaasay default?
Waa ka tirsta, bas ka tirsta. Maya, waxay ku dhahday naagtan iyo ninkaas gacmo soo saari karaane, nin inaaga keliya bas ha ugu saxantahay.
Su-aasheeda adiga dhamaystir marka. Su-aasheedii dhamaystir. Yacni Amiir surwaal.
Horta iga aamus, iga aamus, iscaali, iscaali, iga aamus. Haddii kale waaye nabadahe aan baxne.
Aamus.
Aan baxne, haddii kale aamusa, adna aamus, idinkan aamus. Okay, adna saaxiibkay raali noqo, raali noqo. Su-aashaad dhamaystiro marada toosiso horta.
Su-aasheedii dhamaystir. Amiir surwaal.
Su'aal, su-aasha.
Waxaa ku dhaha mataqaanaa, waxaa dhahda labada surwaar ee Amiiro yacni ani kala xiran anaa soo gadaa dhahda, sax? Keyga 32 ahaa ka ee yacni Amiiro kaa xiratay, see ku ogaamaysa lambarkiisa?
Lacagta lagu soo gado maa leeda?
Lacagta lagu soo gada maa leedahay? Maxay tahay? Adaa hadda afkaaga ka sheegay. anaa ku keen, adaa iskeene.
Maxaa kaa gal Maxaa kaa gal lacagta lagu soo gado maa leeda?
Adaa keena dee, gabar surwaar ay xirato waay aakoodii u keenta adiga.
Abbaa gabar dhaqan xun ana uma jawaabo, ka xumaa fadhiso. Gabar dhaqan xun uma jawaabo.
Cabdibanaan xogaa yar waa dali, xoogaa soo ficnaay, hadda wuu xanaaqsan yahay.
Hadduu xanaaqsan yahay dee asaa keen koodii.
Su'aal caadi weydiiday, barraq maxaa waaye? Gabaraa taa aniga waa afku sutaayey.
Waxaa ku dhaha labada surwaar adaa soo gaday, Amiir surwaarkeeda maxaa ku ogaan weysa lambarkiisa? Si saxa kugu weydiiyey, maxaa u yacni maxaa u badbooday adi?
Surwaalka ay xirto saa adiga u taalay u taallaa, surwaal isku surwaal ay xirtiin.
Ani siiskeyga ma u sheegi kartid adiye.
Maxaa iga gala saas kaagaanay maka sheega?
Adaa dumarada iyo surwaarada weligaa ugada jira mogta adi. Adaa lagaa rabaa, adaa lagaa rabaa inaad
Gabar waa ugadaa. Gabar waa ugadaa. Ma nina ugadin haddaan gabar surwaal ugadin?
Yaa.
Gabar ma nin ma ugadin lahaa surwaal haddaan gabar surwaal ugadin? Oo loogu talagal gabdhahan surwaalada loo gado.
Ani yacni ragga sidii dumarada.
Okay, bas ii fadhiso. Caawaye Cabdibanaan inay halkaasi inta umaadeen anaaba yaabane man ceebeertiin anaga dayeeno alasha mal dagaalati, mal dagaalati. Adaa horta bilawday food, adaa bilawday. Inaga daya bas. Okay, yaa qof kale su'aal ma qabo amlana adama weydiino su'aal ma qabtaa? Waxaa marka ii wacda marka anaa fadhi meeshaada su'aal daa qabin. Okay, dadkaan inay weydiinaa jeclahay. Okay, Cabdimanaan, boqortooyo, sharaf iyo karaamo. Horta habeen kasta waa laga fiican yahay buuq iyo qarrac. Su'aal ma qabnin horta hadhe waa ii joogay le boqor waa ku dhiibahe.
Meeshaan ma fahantay, maanta dhan waa fadhiyay, respect oo fadhiyay, adaan ku ixtiraamaya. Soo qof aan aqaanana meeshaa ma joogo, ma fahantay? Qof aan aqaan iyo kan markaasaa su'aal weydiiyaa.
Cabdinaan ma taqaanid?
No, ma aqaan who is Cabdimanaan.
Ilaahay amarkiis yab anaga aragna. Okay, hadda ka bacdi anshaxan haddii wax laga bedeli waayo sam wax ma lagu wadi karo. Horta Cabdimanaan, laba qodob adaa iska leh. Muuqaalkan ma isticmaaleynaa mise waa kansaleynaa?
Saaxiib, fasaxa u taha.
Ya.
Fasaxa u taha.
Waa isticmaali karnaa. Okay, waayo buuq iyo waxaan loo joogin aan soo geliseen. Qof marti inta noo joogo, qof muxuu yiri makasaay, qof kaboo tuuri xataa inta ninkan kaamiraanka inta ku dhici ka war haddii ninkaas oo nagu dakri lahay muuqaalkan mal deelahay hadda. Okay, Cabdimanaan, waxaa horta aad aan kaaga mahad celinaa ixtiraamkii, wanaagii, sharaftii horta aan kugu casuumay aad meeshaan noogu imaaday. Qasabna maahan su'aal kastoo lagu weydiiyo inaad ka jawaabtid. Xuraa u tahay taartid inaad didid, taartidna aad dhahdid saan waay, taartidna aad darbeyso. Xuraa u tahay taas, anaaba kugu taageersan, anaana kugu casuumay. Dhafarka iska yareeya. Hal su'aal idin leh, dhafarka iska yareeya besa idin leh. Waa soo celinaa mikrofoonka Cabdimanaan iyo waxaa ku soo celinaa iyo Ceyni.
Cabdimanaan maxaa horta kule iska dhib badanaa taariikh committee.
May, horta reer committee waa dhib badan yihiin. Ummadda dadka committee-ga bixiya waxay u yaqaanaan qofka inay ku tuntaan wax raba ka samaysan karaan. Qof wax raba laga samaysan kara miyihi. Ummadda anaa soo gumaadi jiray, anaa dadkan cashar usoo dhigi jiray. Weligeedna cashar liima dhigin. Ka ab ka abaa cashar dadka usoo dhigi jiray.
Saas miya?
Qofku wuxuu raba uu weydiin karaa, laakiin waxa ani aan raalli ka yahay ma weydiin karo. Hooyaday ma dhasha ani muxuu waa waaye qofka asaga haddaan su-aal weydiiyo qofka ma ka jawaabaya ku dhaha shaksi ah waxa raba ka jawaaba, waxa raba ma ka jawaabaya. Inaan waxaan ani aanan rabin inaan ka jawaabo qasab maahan dee, sababtoo in aniga oo aan gabar wax ka sheego, gabar qof wuxuu ku leeyahay waa dhaqan xun tahay, waa saan waay ah, inaan inta dhaqan xun ku ogahay bas ila seexda walaajis ila seexda.
Maya, fiiri sida caadiga ee dadka meesha fadhiya waa dad badan.
Ma fiiri Meelaha fadhiya kabaa lasoo tuuraa. Ani gabadh in ofka malaya gabar markaa u gacan qaada war hadaa kasta inta dharbaaxsho gurubta xataa taabanaya, laakiin si irdis uga bixi lahaa la rabaa intaas le waay.
Mimi caadi waa waxaas.
Abaa gabadha ilkaha wax ku qaataa ila dhashaa mugta horta sida caadiga. Anaa maalin kasi celceliya guri ka celceliya, deriska ka celi waaye. See gabar meesha soo istaagta iga celi waaya, anaa ku fasaxa.
Wasiirka ka wakiil walaa dil kala goy wallah ilaa saa meesha keenay.
Aad iyo aad beentis maahin. Meeshaan haddii Cadmanaan kab ku dhacdo anaa ka mas-uula, haddii ayada wax ku dhaco anaa ka mas-uula. Cadmanaan anaa wacay oo dhahay itixgeli hal habeen iyo imaaw. Ayadana anaa dhahay habeen dambe waxaa socda Cadmanaan barnaamij haddaa ka soo diyaarso barnaamij anshax leh, laakiin okay, that's don't worry, way dhacday. Aadan kuu mahad celinaa Cayno Qurux, saaxiibkayga Cabdimanaan, marna walaalkayga, waqtigaada qaaliga ah iyo muuqaalkan qayb dambe oo naga halaawday aad noo ogolaaday inaan isticmaali karno, weli si respect ahaan aan kugu dhex weydin inaan isticmaali karno iyo inaan isticmaali karin. Waad noo ogolaata, waxaad tiri isticmaala wixii aan ka jari karno. Si caddoy aan u sheegaa waa ka jaraynaa, wixii aan noogu dhex fagtayna iskale insha Allah haddii la yidhaaho aanoo qabanin. Cabdimanaan aadaa umaas tahay, reer Puntland aadaa umaas tihiin, Ceyni aadaa umaas tahay, anagoo isku duuban.
Wasiirka, anaa weli waxay dhimayn, ma fahantay?
Maxaa way dirtaa?
Waxaa weydii rabaa Cabdimanaan oo shantaas farood Ilaahay masimin. Dadka meeshaas fadhiyana qofna su'aalo ah ka kululaato ku weydiiyey, qofna su'aalo iska caadiyaho iska caadi macquul oo ku weydiiyey. Qofkaa is leeda qofkaasa kuugu su'aal xumayaa waay.
Waa ninkaas dhahay gabadha, ninkaas dhaawaayo oo walaashaa miyuu lahaa? Wuxuu yidhaha, waxaa dhaqan xuntaa dhaa walaasha ay keen adimaa oo walaasha ku siisanaa dhaha sharaf inaa sharafteeda iyo xunta ku ogaado. Qofka laba mid waa sharaftiisa inuu ilaashado meesha sharaftiisa ku dhaca social media qof kasta waa la ogyahay. Anoo sharaf xumo anoo social media ku jooga ma arag ma aragta? Adaa ku weydiiyey soo fiirin aniga.
Ma ku arkin.
Haay, may dheh.
Ma ku arkin.
Dhaqan xumada dadkii ummaddii dhaqan xumo waxay u barteen wax qaldan. War qofaa asaga gacmihiisa isku soo qarxinaa, video asaa soo qarxinaa.
Aad iyo aad.
Dhegeyso, laakiin dadka waxay ku weydiinayaan waxay comment kugu soo qori jireen.
Okay, commentiga soo maaha?
Ha.
Niyo ana dhaqan xumo iskuma arkin. Haddaa igu aragtay oo dhaqan xumo ana igu aragtay social media, ni waa iska daynaa.
Aad iyo aad.
Jawaab.
Ha leeja waay. War ani haddii waxay qaldan yihiin, qofka saaxiibka ama qof walaalka uu ku dhihi karaa wax baa qaldan yihiin, iska daa.
Okay, Cabdimanaan.
Laakiin si qaldan ma weydiiyo, waxay weydiin karto.
Okay, Cabdimanaan, inta caawa meeshaan joogtay, markii laga reebo gabadha falxumada ku kacdo kab turtay, inta kale su-aasha kugu adkeed ama iskale u dhaqan xumad deerta ahaato ama u adkeed yaa ku weydiiyey?
Ninkaas okiyaalaha wato.
Okiyaalaha Jeria.
Magaciis?
Jerry.
Ah, Ninkaas.
Attack ha. Aad iyo aad.
Wuxuu dhahaa social media yaa ku keenay, yaa wakiilka oo dhan mas-uulka social media ma hooyadiisa bisas kale.
Wakiilo kaaga dhigay.
Wakiil uu dhiga cafwan saaxiib oo hay bis.
Aad iyo aad waa maastay Cabdimanaan iyo Ceyni, reer Puntland, ana soo duubanteena. Bye bye.